Sidee YouTube lacag looga sameeyaa? Sidoo kale lacagaha YouTube-ka aad ka sameynayso xaggee lagu soo bixiyaa? Lacagta YouTube-ka sida guud waxaa loo qaybiyaa meelaha laga helo saddex qaybood. Kasii daran, marka YouTube lacag ka sameynayso, shardiga ugu weyn waxa uu yahay. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalka maanta. Magacaygu waa Ismaaciil, halkan kaala hadlay waa barnaamijka Ismaaciil Program. Hore waxay iga soo codsateen in aan idin biyaamiyo sida ugu fudud ee lacag looga sameyn karo YouTube-ka. Hore waxaan usoo sheegnay oo muuqaalkan muuqaalo kale ka horreeya aan kusoo caddeeyey in YouTube-ka lacag laga sameyn karo, Facebookna lacag laga sameyn karo. YouTube-ka ayaan mawduucan ama muuqaalkan uga hadli doonaa. Waxaa rabaa marka koowaad inaan uga hadlo YouTube-ka ayaa rabtaa lacag inaad ka sameyso. Haddaba intaadan lacag ka sameyn ka hor, maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaan kusoo koobayaa hal qodob oo faahfaahin badan u baahan. Halkaas qodob waxa uu yahay: marka koowaad, marka aad doonayso inaad sameyso lacag, waxaa lagaaga baahan yahay juhdi inaad bixiso. Waxaa lagaaga baahan yahay wax adiga aad leedahay inaad la imaato. Markaan ku dhahayo wax adiga aad leedahay inaad la imaato, maahan oo keliya wax adig ku gaar ah. Waa soo qaadan kartaa muuqaalo kala duwan, laakiin waxaa lagaa rabaa waxa aad la imaanayso meeshaas inay noqdaan wax aanan lahayn wax copyright, yacni wax aan qof kale lahayn. Haddaba fikrad dadka ay xiiseynayaan ama wax ay dadka xiiseynayaan ayaa muhiim ah inaad la imaato. Waxaasna waa in diintaada iyo dhaqankaaga is saameyn ku yeelan. Markaad la timaado wax adig ku gaar ah, bulshaduna xiiseynayso, shirkadda YouTube-na aysan ku qabanayn copyright ahaan oo aadan qof kale kasoo qaadanayn, markaas waxaa usoo jeedsan kartaa ama aa awood u leedahay inaad YouTube lacag ka sameyso. YouTube-ka waxaa lacag uga sameyn kartaa, marka koowaad waxaa waajib ah shuruudaha YouTube-ka inaad buuxiso. Tusaale, haddaad doonayso inaad YouTube lacag ka sameyso, waxaa waajib ah 100% inaad shuruudaha buuxiso. Shuruudaha YouTube-ka waxaan kusoo koobayaa oo keliya ilaa iyo saddex qaybood, waana saddexda ugu muhiimsan. Mid kaloo afraad ayaa jirto, waana kuu faahfaahi doonaa. Midda koowaad waxay tahay inaad hesho 1000 subscribe. Yacni YouTube ayaa leedahay, sax? YouTube-kaas markaad samaysato waa inaad heshaa 1000 subscribe. It means waxay ku xiran tahay 1000-ka subscribe ama la micno tahay waa inaad heshaa 1000 qofood oo kugu xiran. 1000-ka qofood markaa hesho, shuruudda labaad oo waajibka ay tahay si aad lacag ooga samayso YouTube-kana waxay tahay 4000 oo watch time hours ah inaad hesho, yacni 4000 oo saacadood in muuqaaladaada oo dhan la daawado muddo sanad ah. Dadka qaar sanad ka yar ayay ku helaan, dadka qaar bil ayay ku helaan, dadka qaar 2 bil ayay ku helaan. Sidoo kale shuruudda saddexaad ee muhiimka ah waxay tahay two step verification wax la dhaho. Two step verification waxa waaye in YouTube-ka ay ku hubiso, sidoo kalena adigana ammaankaaga ah hubiso. Labadaas saddexdaas ayaa muhiim ah oo waajib ah. Mid ayaa soo raacda oo ah midda afraad, waana mid runtii dadka qofka soo iskaga ilaaliya ay ku xirantaha. Taasna waxaa loo yaqaanaa copyright strike waxaa loo yaqaano, oo ah in muuqaalada aad soo dhigayso ama waxa aad soo tabinayso ay noqdaan waxa adiga aad leedahay. Tusaale, muuqaal ayaa soo qaadanaysaa ama qof kale aad ka soo qaadanaysaa. Muuqaalkaas waa inaad adiga leedahay, ama waa in copyrightka muuqaalkaas aad ka tirtirtaa oo aad ka dhigtaa muuqaalkan inaad adiga leedahay. Afartan shuruudood ayaa ugu waaweyn. Waan ku celinayaa: shuruudda koowaad waa inaad 1000 subscribe haysato. Shuruudda labaad waa in aad yacni gaarto 4000 oo watch time hours, yacni 4000 la daawado muuqaaladaada oo dhan 12 bilood. Dad qaar bil wax ka yar ay ku helaan, 2 bilood, 3 bilood. Sidoo kale waa inaad haysaa two step verification, oo ah in shirkadda ay ku hubiso, adna aad hubiso ammaankaaga. Shuruudda afraad ah midda ugu dambeyso waa in aad iska ilaalisaa copyright and strike waxa loo yaqaano, ah inaad soo qaadato muuqaalo dad kale ay leeyihiin, muusigyo dad kale ay leeyihiin. Afartaas shuruudood ayaa ah afarta shuruudood oo ugu muhiimsan oo marka aad dhammayso lacag aad ku samayn karto. Afartan shardi marka aad buuxiso ayaa YouTube lacag ka samayn kartaa. Afartan shardi marka aan kasoo tagno, sida YouTube lacag looga sameynaya? Horta marka koowaad, YouTube-ka marka aad rabta inaad lacag ka sameyso, qaab waxaa looga sameeya la yidhaahdo "aan kugu shaqaysto, adigana ku shaqayso" waxa la yidhahdo. Waa af Soomaali kaaban aniga soo sameeyey, yacni aan kugu shaqaysto, adigana ku shaqayso. Waxaa loola jeedaa, YouTube markaa rabta inaad lacag ka sameyso, shuruudahaas markaad soo buuxiso, waxa aad soo gudbinayso waxa adiga leedahay ay yihiin, waxaa waajib ah muuqaal kasta ayaa waxaa la dul saari doonaa xayisiin. Xayisiintaas waxaa kasoo samaysanaysaa barnaamijka loo yaqaano Google AdSense. Google AdSense ayaa soo samaysan doontaa. Google AdSense-ga markaad samaysanayso, waxaa lagaaga baahan yahay wadan eligible ah.
Waddan eligible waxaan ka wadaa waddan laga ogol yahay. Soomaaliya ma laga ogola, laakiin wadamo kale oo laga ogol yahay jirto. Meesha aan laga ogolayn isticmaalka maya. Markii la sameynayo Google AdSense-iga, wuxuu kaaga baahan yahay shuruud. Shuruuddaas waxaa ka mid ah, tusaale oo kale, Malaysia ayaa ku diiwaan gashtay. Malaysia markii ku diiwaan gashtay, wuxuu ku weydiin doonaa caasimadda waddankaas, wuxuu ku weydiin doonaa address. Africa address ma laha, sax? Hadda maanta haddaan Soomaaliya gashano, Soomaaliya address ma laha. Marka soo waxaa gelinaysaa waddan eligible ah. Marka waddankaa rabta ayaa gelin kartaa Africa markii laga soo reebo. Africa meelo la ogol yahay ay jirto. Marka eligible markaa gelisid waddan ah oo addresska aad sheegtid, waxaa lagaaga baahan yahay numberka, waxaa lagaaga baahan yahay akoonka oo lacagta lagu soo diri lahay, kaarka taxiga oo ah kaarka canshuurta oo lacagta lagaaga jiri lahay. Lacag walba aad samayso waxaa lagaga jiri doonaa canshuur. Waa su-aale: YouTube-ka markii aan lacag ka sameynayo, lacagta ugu badan halkee ka helayaa? Waxay ku xiran tahay inta qof ama dadka daawanaya meesha ay joogaan. Tusaale, 100,000 oo qofood oo Soomaaliya joogta haddii ku daawato, waxaa ka sharaf badan, yani waxaa ka awood badan oo ka lacag badan 50,000 oo qofood oo ku daawata oo joogta wadamada Yurub. Sababtaas ule waxay tahay dadka meelaha ay joogaan ayaa la qiimeynayaa. Tusaale, wadamo waxaa jira dhaqaalahooda uu sareeyo, waxaysiista way kala duwan yihiin. Meesha ugu fiican waxay tahay ama dadka ugu fiican ee lacag ka sameeya YouTube waxay tahay waa dadka luqadaha ajnabiga ku hadla, sida luqada Ingiliiska iyo wax lamid ah. Way jiraan dad Soomaali ah oo lacag fiican ka sameeya, laakiin mar walba qofka ajnabiga ayaa kaa sareeya, sababtoo ah dadka ajnabiga ah ee luqadaha, tusaale Englishka ku hadlayo kale, wadamo kala duwan ayaa la joogaa, sax? Wadamadaas kala duwan ayaa daawan kara. Laakiin adiga markaa luqada Soomaaliya ku hadlayso oo kale, ma ogolaanayso ama suurtagal ma aha qof ajnabi inuu ku daawado ama uu ku fahmo. Haddaba markaad YouTube lacag ka helayso, lacagta ugu badan waxaad ka heli doontaa dadka meelaha ay joogaan. Haddii tusaale kale Soomaaliya 50,000 oo qofood ay ku daawato, lacagtaada way yaraa doontaa. Waxaa arkaysaa 100,000 oo qofood oo ku daawatay oo Soomaaliya joogto inaad ka hesho $27 oo kale ama $30. Laakiin 100,000 oo dad Soomaali ah oo ku daawaday oo jooga wadamada sida wadamo kala duwan, waxaad ka helaysaa lacag aada u fara badan. Haddaba lacagta ugu badan halkaasa laga helaa. Xaysiina ayaa muuqaalkaaga la dul saari doonaa markii aad kasoo diiwaangeliso Google AdSense. Xaysiimahaasi shirkadda lacagta ay ka qaado ayaa la qaybsan doonaa. Qaybna adigaa qaadan doona, qaybna shirkadda ayaa qaadan doonta. Xaysiimaha guud ee muuqaalka la dul saaro waa saddex xaysiimood. Muuqaal kale ayaa uga soo sheekeynaya. Adiga muuqaalkan daawanaya wax uun ka faa'iiday. Sidoo kale Facebook asigana lacag ayaa laga sameeyaa, bal Facebook waa uu ka fudud yahay YouTube-ka, wuuna ka lacag badan yahay. Waan soo gudbi doonaa waa haddii qaybta commentiga aad ku soo codeysaan. Qof walba hadduu soo codeeyo waan soo gudbi doonaa. Gaarsii saaxiibadaada iyagana si ay wax badan uga fahmaan.